Kulankan sharafta badan eenu isugu nimid caawa, ujeedkiisuna uu yahay ka tashiga iyo wadatashiga iyo isla xisaabtanka sugidda amniga caasimadda. Caawa waxaa halkan ku dhan, sida guddoomiyuhu uu noo sheegay, sida guddoomiye ku-xigeenku uu noo sheegay, guddoomiyaashii maamulkii gobolka Banaadir oo dhan, taliyaashii amniga ee gobolka Banaadir ee ciidamada ammaanka. Ujeedkeennuna yahay intii aan horey usoo sheegnay ahaa isla xisaabtan iyo wadatashi, wixii naga hallaabay iyo wixii inoo hagaagay. Marka waxaan rajaynayaa wax wanaagsan inuu inoogu dhammaado. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan maamul iyo ammaan inta ka dhaxle ee ka soo shaqaysay sugidda amniga caasimadda bishii Ramadaan iyo bilihii ugu dambeeyey ee aynu ku gaadhnay guusha iyo horumarka ballaadhan ee dadkeennu inagu bogaadiyeen. Waxaan is leeyahay haddii wada shaqayntaas iyo isla xisaabtankaasi uu inoo sii socdo, wax wanaagsan baynu ka beddelaynaa amniga iyo nolosha dadkeennaba. Waa intaasaynu hore oola sii soconno. Waxaynu ooga dan leenahay kulankan caawa aynu isoogu nimid, caawa meesha aynu joogno ama maanta meesha gobolku inoogu dhacay, inaynu hore oga soconno, inaynu ku darno tallaabooyin ay dadkeennu mahadiyaan oo aynu kaga hortegayno cadowga khawaarijta, maandooriyaha oo isaguna cadow kala ah, cadowga kooxaha weerada iyo cadow kasta oo dadkeenna lid ku ahaa, inaynu ka hortagno, tallaabooyinna aynu ka qaadno, qaabkii aynooga qaadi lahayn iyo qorshihii aynu ka yeelan lahaynna aynu ka wada tashanno. Kulankeenna inta ugu muhiimsani waa intaas. Waxaan rajaynayaa inaad kulligiin ka wada baraarugsan tihiin, wada shaqayn iyo kalsooni aad ku qabtaan hay-adaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo shaqada idinla leh ayaynu heerkan ku soo gaadhnay. Waxaan isleenahay isla xisaabtanka iyo isku kalsoonida iyo wada shaqayntu midhahanay dhashaa, midho kalena way dhali doontaa, inaynu hore uga sii soconno. Intaa waxaa dheer, waxaa jira ciidan boliis militaro inagu soo kordhay Ramadaanka qaarkiisii qaybtiisii dambe. Waxaan rabaa inaan meeshan ooga mahadceliyo saraakiisha iyo guud ahaan ciidankaasba shaqadii wanaagsanaada ay qabteen. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo maamulka gobolka Banaadir siday u soo dhoweeyeen ciidankaas oogana mahad sheegteen. Waxaa kaloo iyadana rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha ciidanka booliiska iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda, ayaguna ka faa'iidaystay ciidankaas oo sidii loogu talagalay iyo sidaan filaynay iyo si ka sii fiican intaba ooga shaqaysiiyey una soo dhoweeyey. Guud ahaan gobolka Banaadir maamul iyo ciidan inta ka dhaxlaba waanu u mahadcelinaynaa runtii si ay ciidankaas ay ooga faa'iidaysteen. Waxaan rabnaa inaan caaway aan hoosta ka xariiqno.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.